Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Kaydmaal oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socon doontaan shabakada caalamiga ee Haqabeel. Barnaamijka Kaydmaal ayaa daawadayaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa haldoorka ku jira qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay, oo markaa aanu idinku soo bandhigi doono marba qofka aanu isnidhaahno wuu mudan yahay in lagu daydo iyo dabcan mucjisooyinka Alle uu ku manaystay. Barnaamijkeenan iyo toddobaadkan ayaa daawadayaal waxaan idinku bari doonaa Xaawo Jaamac Cabdi oo aan idinku soo bandhigi doono qaybaha kala duwan ee nolosheeda. Ugu horeyn, waa tuma Xaawo Jaamac Cabdi? Xaawo Jaamac Cabdi waa mid ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee aragga ka naafada ee ku nool magaalada Hargeysa. Xaawi waxa ay ku dhalatay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Towfiiq oo qiyaastii 250 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo. Xaawi sida ay ii sheegtay waxay curad ku-xigeen u tahay qoyskooda, waxayna ku dhalatay indhala-aan, taasoo aanu qoyskooda ogeyn, balse ay ogaadeen muddo 6 bilood ah kadib jiritaankeeda. Waxaana ogaatay Saare Maxamed Cilmi oo ah Xaawo hooyadeed, taasoo ku wargelisay qoyska intiisii kale, balse hore umaysan rumaysan qoyskoodu, sababtoo ah muuqaal ahaan indhaha Xaawi waxba kama duwana kuwa ay leeyihiin dadka wax arkaa. Balse ku qancidda qadarka Alle iyo hanuunka garashada ayaa Alle ku ilhaamiyey oo ay sidaa ku garowsadeen kuna garwaaqsadeen naafanimada Xaawo ee xagga aragga. Haddaba Xaawi markay soo barbaartay, sida ay ii sheegtay, waxay ahayd qof aan laga qaybgelin jirin shaqada ka socota gurigooda gudihiisa, oo markaa loo arkayay inay tahay qof aan qaybteeda nolosha ka qaadan karaynin. Balse iskuday badan kadib, Xaawi waxa ay isku dayday inay ku kasbato fikirka bulshadu ay ka aaminsan yihiin, islamarkaana ay ogaato bal inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay fikirkaasi. Waxay ku dhiiratay inay samayso tijaabooyin badan oo ay ka mid ahaayeen inay ku dhiiran jirtay inay samayso shaqooyinka kuwa ugu dhadhow guriga, sida xalista weelka iyo wixii la mid a, taasoo ay sameyn jirtay xilliga ay guriga ka maqan yihiin walaalaheed iyo sidoo kale waalidkeedba. Waxay ku dhiiratay Xaawi inay qabato howlaha guriga kuwa ugu dhadhow, sida xalista weelka iyo wixii la mid ah, balse xilliga ay ka maqan yihiin walaaladeed iyo waalidkeed guriga. Balse kumaysan qancin qoyskoodu, sababta oo ah waxa ay iyagu filayeen inay cid kale ka caawisay amase ay ka gacan siisay. Xaawo Jaamac Cabdi intaa kumay hakin dadaalkii ay u gashay inay ku kasbato fikirka ay bulshadu ka qabaan dadka aragga ka naafada ah, iyo sidoo kale inay u kuur gasho, ogaatana inuu fikirkani sax yahay iyo inuu qalad yahay. Waxa ay isku dayi jirtay inay sameyso, sida ay ii sheegtay, cuntooyinka sida qadada, quraacda iyo cashada. Dadaal badan oo ay Xaawi u gashay kadib ayaa waxay ku guuleysatay inay ka mid noqoto lagana qaybgeliyo howlaha ugu culculus ee ka socda qoyskooda, oo ay ka mid ahaayeen raacidda xoolaha iyo daryeelkooduba. Haddaba daawadayaal, intaa haddii aan ku hakino taariikh nololeedka iyo halka ay Xaawo Jaamac Cabdi ku dhalatay, markana aynu jaleecno maxaa kala qabsaday Xaawo iyo Gaalkacyo. Hamiga iyo hiigsiga ay Xaawi lahayd ma aha mid intaas ku eg, waayo waxa uu Alla ku abuuray dooq waxbarasho oo ay ku hamiyi jirtay inay marun waxbarato. Waxa ay aaminsanayd, sida ay ii sheegtay, in marka uu qofku dhammaystirmaa uu yahay xilliga uu waxbarto, balse taasi suurtagal Xaawo umay ahayn marka loo eego deegaanka ay ku dhalatay. Haddaba daawadayaal, halkaas kagamay hadhin Xaawi hamigeedii ahaa inay waxbarato. Waxay bilowday inay isku ekeysiiso hab ardaynimo, iyadoo markaa xidhanaysa dharka ama dareeska mid ka mid ah iskuullada ku yaalay magaalada Gaalkacyo, iyadoo oo markaas soo ag istaagi jirtay, sida ay ii sheegtay, mid ka mid ah fasalada ardaydu ay ku jiraan ee casharka loogu dhigayo, halkaas oo ay isku dayi jirtay inay kaga faa'iidaysato ardaydana kula qaadato casharka oo ay dhagaha kaga buuxsato, si ay u dareento inay tahay ardayad, looguna tilmaamo magaca arday oo agteeda, sida ay ii sheegtay, aada ugu weynaa. Haddaba daawadayaal, muddo kadib Xaawo waxaa loo sheegay war aada u farxad geliyey oo ahaa in caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu ku yaalo dugsi loogu magacdaray Somaliland Braille Center, oo ah dugsi wax lagu baro dadka aragga ka naafada ah, halkaas oo markiiba Xaawi, sida ay ii sheegtay, ay ugu soo boqoshay magaalada Hargeysa.
Si ay markaa u bilowdo waxbarashadeeda saxda ah. Hadal badani hama buuxsho daawadayaal, ee bal markan aan idiin kala baxo baahidii ay Xaawo Jaamac Cabdi ugu soo boqoshay Hargeysa iyo bilowgii waxbarashadeeda saxda ah. Halkan idiin muuqataa daawadayaal waa iskuulka ay wax ku bartaan dadka aragga ka naafada ah.
Halkan idiin muuqataa daawadayaal bartaan dadka aragga ka naafada ah.
Xaawo Jaamac Cabdina in badan ku jirtay inay marun soo gaadho Hargeysa si ay u sii ambaqaado hadafkeedii ahaa inay
Xaawo Jaamac Cabdina in badan ku jirtay inay marun soo gaadho Hargeysa timaado si ay u sii ambaqaado hadafkeedii inay marun wax barato.
Kan waa halka ugu horeysa ee laga bilaabo fartan Braille. Fartan ay ku bartaan dadka aragga ka naafada ah. Waxa uu ka bilaabmo halkan. Qorigan yar wuxuu ka kooban yahay lix god. Waxa uu leeyahay xariijin yar oo aad ku garanayso jihada uu jeeda had iyo jeer. Markaad xariijinta yar taabato, waxaad ogaanaysaa qaybta midig kaa xigta iyo qaybta bidix kaa xigta. Saddexna xaggaa midigta kaa xigaan, saddexna xaggaa waxay kaa xigaan bidixda. Qaybta midigta kaa xigta waa 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lixdaa god ayuu ka kooban. Lixda markaan baranno iyo sida u qormayaan ayaad garanaysaa markaa in inta ka dambaysa. Ka u horeeya waa kow. Godka koowaad waxaa gala xarafka A. A waa kawka ku jira. Marka inta aad aragto, waxaad aqoonsanaysaa inuu xarafkaasi yahay xarafka la yidhahdo maxay? A. Ka labaad markaad aragto isagoo ku jira, waxaad ogaanaysaa inuu yahay xarafka maxay? Waa B ayuu yahay. Kaasi waa B. A iyo maxaad baratay maanta? B. Labada xaraf god waliba mid waliba godkee buu gelayaa? Midna ka koowaad, midna hee ka labaad. Sidaa ayaad ku ogaanaysaa. Marka xaraf saddexaad aan kugu daro. Ka saddexaad isaga wuxuu noqonayaa waa C. A, B, C. C du iyaduna waa tahay. Way la garatay?
Maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay tii hore. Tii hore laba ahayd soo maaha? Laakiin labadii hore way is daba yaaleen oo kuwa labada hore saas isku daba yaaleen.
Hal dhinac.
Oo hal dhinac bay ku qornaayeen. In labadan kalena way is siman yihiin oo iyagu waa maxay? Way is dhinac yaallaan, barbara weeyaan. Labadii horena way kala hooseeyeen. Midda kale labadan waxay kala duwan yihiin, midna midig buu yaallaa, midna bidix buu yaallaa. Laakiin labadii hore xaggee wada yaalleen? Qaybta xaggee? Qaybta midigta ayay wada yaalleen. Waxaanay ku jireen godka koowaad iyo godka labaad. Kana wuxuu ku jiraa imika godka koowaad iyo godka afraad. Taa macnaheedu hee way ka duwan tahay labadii hore, aad bay uga duwan yihiin. A, B, C soma qorin iye.
Kursigaa jooga.
Anigaa jooga. Calaykum salaam. Haa. Buugkani waa Soomaali. Haa. Haa.
Walaal xayi, aniga qoryaa laga dhiibay, adigana waxba waxaan qoris waxay waxaan
Waxaa shay baa lagu qoray, laakiin qoryo way ka horreeyaan oo markaad qoryahaas oo dhan soo jeedo.
Sanado badan kadib, daawadayaal, Xaawo Jaamac oo ku jirta waxbarashada heerka dhexe, iyadoo barata maadooyinka ay ka midka yihiin teebka, sayniska, Soomaaliga, xisaabta
Daawadayaal, Xaawo Jaamac oo ku jirta waxbarashada barata maadooyinka ay ka midka yihiin teebka, Soomaaliga, xisaabta iyo Englishka.
Waayahay.
Maanta casharkan baynu qaadanaynaa. Casharka waxaad diiwaankiisa ka dhigaysaan Cabdi Bile Cabdi, Abdi Bile Cabdi, Abdi Bile Abdi. Abdi Bile Abdi was born in Las Anod, was born in Las Anod. Abdi Bile Abdi was born in Las Anod. Was born in Las Anod in 1962 in Somaliland, in Somaliland, in Somaliland, in Somaliland, in Somaliland, in Somaliland. Stop, full stop. Waa joogsi halkaas. He is a middle distance. He is a middle distance. He is a middle distance. He is a middle distance.
Daawadayaal, haatan waxay Xaawi ka mid tahay xubnaha ugu firfircoon dugsiga ay dhigato, waxayna dhigataa maadooyin badan sida ay ii sheegtay oo ay ka mid yihiin sayniska, xisaabta, Soomaaliga, Englishka iyo weliba kombyuutarka. Intaas oo keliya, daawadayaal, kuma eka hibada uu Alle ku manaystay Xaawo Jaamac Cabdi, balse sidoo kale waxa uu Ilaahay hibo u siiyey hal abuur sugaaneed oo ay markaa awood u leedahay inay samayso maansooyinka, gabayada, heesaha iyo dabcan sheekooyinka oo mararka qaar aada moodayso inay tahay barnaamij soo saare. Ka gayoon mayno barnaamijka gudihiisa haddii aan isnidhaahno mid mid usoo qabta, balse markan aan soo qabto mid ka mid ah heesaha ay samaysay Xaawo Jaamac Cabdi. Waa heesta halkudhigeedu yahay Dheef oo uu ku luuqeeyo fanaanka da-da yar ee Tubeec Yare. Daawasho wanaagsan.
Soo hilaaciyo xareedoog dhex jiibta, dhiigga xididka qaadiyo dhaqdhaqaaqa wadnaha. Dhoon soo hilaaciyo xareedoog dhex jiibta, dhiigga xididka qaadiyo dhaqdhaqaaqa wadnaha. Tii laygu dheeyahay Jarin telefoon soo dhaciyo dhambaalada hayga jarin. Haddan dhaayuhu ku qabanay, dhawaqaaga macaan nafta aan ku dheefshay. Telefoon soo dhaciyo dhambaalada hayga jarin. Telefoon soo dhaciyo dhambaalada hayga jarin.
Waa tahay daawadayaal, inta haddaynu kaga nimaadno heesta Dheef ee erayadeeda lahayd Xaawo Jaamac Cabdi. Sidoo kale waxaan ka xasuustaa heesaheeda Duudsi iyo Guul oo aan erayadeeda ka xasuusto Doogeena Dhaxalkiyo Maahmaah Da'weynbaa Deeqoo waxay tidhi: ruuxay laabtu doontiyo dareen caashaq lama dado, anoon dayme kugu arag dhaayuhuna ku daalacan, naftaydaa ku doontee deeqow maxaad odhan. Waxaad kaga bogan doontaa sidoo kale iyana sheeko aniga iyo Xaawa nagu dhex martay stuudiyaha Qabeel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Balse markan aan ka hormariyo habnololeedka Xaawa ee ay ka mid yihiin sida cunto karinta iyo wixii lamid ah. Waa tan Xaawo Jaamac Cabdi oo joogto guriga ay kaga nooshahay magaalada Hargeysa, iyadoo isku diyaarinaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ayaan la soo hadlay.
Alo? Wey, saaxiib Muna. Ka waran Muna Aragsan bay samaha magacaaga dee Aragsan baa dadka kugu yaqaanaani. Ya, aad baan wanaagsan, iska waran. Oo fiican leh walaal, alxamdulilah baan wanaagsanaa. Haye, warkaaga isii. Maanta dee qalbiga kugu hayay maad iga talow. Aad baad mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay. It's okay, waan ku baahnaaba laasma, laakiin hadda tiri dee anaa adaaba shaqo ii hayay. It's okay, waad ii iman insha Allah xabibti, waqti wanaagsan baad soo garaacday. Maanta anaaba kuu qada sameynaya, galabta xaggaasan ka wada tegaynaa insha Allah. Ii kaale markaa. Hay walaal, hay hay, ii kaale. Okay, hay walaal, hay hay, ii kaale, ii kaale, hay. Yaa walaal Haqabeel studiyaha. It's okay, hay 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 walaal.
Waaw, war jiraaba cakaaru iman. Waa tan Xaawo Jaamac Cabdi oo u socota adeega qadada ay ii samayn lahayd.
Farda laysku hayo maxaa la iskaga faanay? Aan idiin kala baxo daawadayaal Xaawo Jaamac Cabdi iyo adeegeeda.
Mahadsanid walaal. Waxaad iga iibisaa baradho, xabuub, kaaro, qaji. Waxaad kaloo iga iibisaa gurgur. Aad baad mahadsantahay walaal. Lacagta soo kordhisay.
Allah, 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 yaa ka qabta injineer? Alxamdulilah, rallahada daawadayaal, waan cabsaday waxoogaa, waxaan islahayaa ka qabtay gaadhiga. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaaha ka badbaadiyey, nuur qalbigeeda u geliyey oo ka badbaadiyey gaadhigaas. Waxay mahad u sugnaatay Allihii siiyey kalsoonida ay ku marayso laamida baaxadda leh 150-ka magaalada Hargeysa. Aad arkaysaan siday u ballaaran tahay iyo siday tahay, oo qofka indhaha qabaa uu mararka qaarkood halis ku galo inuu iskii uga tallaabo.
Ahlan sahlan.
Wey, Muna, Muna, Muna.
Markaan ka soo gelayay iridda hore albaabka ayaa codkaaga macaan heesa qaadaysa ay soo gaaray.
Fiican tahay.
Ahlan sahlan.
Masha Allah, sidee tahay?
Alxamdulillah.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Iisoo fadhiiso halkan. Maanta waa ku warqabayahay.
Ay, markaan cunto karaysaa?
Ya. Maanta waa ku qaban karayaa. In badan baad ku tiri keligaa baad qaban karsan tahay.
Alla ilaahay, in badan baad keligaa aad cunto karsan jirto oo aad keligaa cuni jirto, maasha Allah. Maanta mar haddii aad nasiib u helay adiga cuntadii karinaya kula ku imiday oo Aad baad mahadsan tahay, xabibti.
Kugu soo dhaweynaya weliba.
Heestii baa laakiin kaa codsanaya. Aad bay runtii ii qaaday, waxay moogtahay inaad mar kale igu celiso.
Wada jacayl baa tahay. Laakiin maadaama heestii codsatay, kuguma celin, mid kale ma ku qaaday. Haye.
Kaba si wanaagsan.
Waa maalin guul. Ya.
Waan guulaysan karnaa maanta marka.
Rajadii nolosha qaadana. Sida maaha. Rajadii noloshaan arkaa, najeeda wanaagsaniyo, neecawban dareemayaa.
Wah wah.
Naxariis igu soo degtaa, naftaydii soo celisayo, nasiibii
Masha Allah.
Salaamaya, salaamaya.
Rajadii.
Dabcan Munaay. Ila soo sinada xagee dhabarka igu fadhiisatay?
Kama Haya xabibti, kama dheeraan karo soo ah.
Xagga la fadhiisatay.
Maanta kalena bariiska basta. Meesha soo maha. Maanta bariiska soo basta.
Dooqaagan garanayaayo. Ya. Dooqaagan garanay, dooqaagan wuu ku sameeyahay.
Waa gartay, laakiin dookhayga maanta daniga kusii sheegay waxaad karsan arki doona oo ku aamusay.
Soomaali maxaa lagu yaqaan? It's bobby soma.
Keliga hayso hordhigi, wax soo fadhiso, kaama yeeriyo taas.
Oo wada qadinaa.
Ya. Tii maqanaysaa baxaysa telefoonka. Ka maarmay. Cabdida sheeke iyo hadal iyo kuma kala daalina filaya inaynu isku nimaadno.
Soo maaha.
Dabcan waan wada joognaa, laakiin imika waxaad xilligii bay gaadhay aanu tegana xabibti. Howla yaroo kalaan rabay inaan halkii stuudiyaha qabdeen aan kaaga soo qabto cod ah. Marka waqtigii aan tegana way gaadhay.
It's okay. Warka marka waa inaan diyaar garoobo, soo ma?
Haa xabibti, isdiyaariya, maxaa loo maqan?
Waan diyaar garoobi.
Aan dharka kusoo saaro si inu baxno.
May walaal. Anaa soo baxsanaya.
Cajiib. Adoo soo baxsanaya.
Anaa wiirsadaa.